Shir jaraa'id oo maanta duhurnimadii uu ka qabtay madaxtooyada Galmudug madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay xiriir uu sheegay inuu u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda iyo Galmudug horey uga dhexeeyay xiriir aad u wanaagsan, balse uu hadda dhammaaday, isagoona taas ku macneeyey in hadal dhowaan ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in magaalada Hobyo ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, taasoo uu sheegay madaxweynuhu in weligiisba ay magaalada Hobyo ay saymaan wax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhan kale, Qaydiid oo wariyaashu ay su'aalo weydiin ayaa waxa uu sheegay inay ka fiirsan doonaan xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay muddo dheer u dulqaadatay faragelinta, ku-tumashada heshiisyadii hore loo galay iyo jebinta qodobada dastuurka federaalka muddadii ay dhisnayd dowladda federaalku. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hareer martay ujeedooyinkii loo dhisay ee ahaa inay ummadda Soomaaliyeed horumar, cadaalad iyo inay amni gaarsiiso meel kasta oo dalka ka mid ah. Waxaana muuqata inay ka baaqsatay kuna fashilantay guud ahaan arrimaha federaalismka. Haddaba waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay shacbiga Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo xoogaalka ahba warkii SNTV-ga qaranka ee ka soo baxay 27-dii bishan, kuna saabsanaa qariiradii dhulka Shabaabku haysto oo laga xoreynayo in lagu soo daray magaalada Hobyo oo aan weligeed Shabaab qabsan una soo jirsan 90 ilaa 100 kilomitr usan weligii usoo jirsan. Arrimahaas waxay Galmudug u aragtaa deegaamada la shabaabeynayo in laga leeyahay dana gaar ah ee dhaqaale, isla markaana la suurtogeli. Waxaan bulshada caalamka ugu ku wargelinaynaa inaysan deegaamada Galmudug imaan karin ciidamo, shirkado iyo cid kaleba oo aan lagala tashan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, badda iyo berigiisa midnaba. Wixii dhibaato ah iyo is-afgaranwaa ee ka yimaada dhulkaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii ka dambeysay hindisaha marin habaabinta ku wajahan ee looga jeedo gobolka Hobyo.
Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.